Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka waa saaka khamiis miya? Maya, saaka sabti waa, taariikhdana waa 10 January 10 waa. Okay, saacaddana waxay maraysaa 5:40 something aan malayna. One second. Oh, 5:53 waa. Laptop iPadkana ka fiirinayay. So marka 5:53 AM waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaad subaxa noo soo dhow. Quraac wanaagsan. Asbaxna asbax mulki lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alyawm wa khayra ma bacd. Rabbi acuudu bika min shari hada alyawm wa shari ma bacd. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi naar. Saaka waxaan ku quraacanayaa siir alcaano. Okay, bismillah. Maasha Allah. Intaanaysa Allah siiyo, intaysatana Allah u ziyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabay, meediyaa baryahan oo qasan yahay. Soomaalidii ku nooleed Minnesota iyo maxaa kala haysta iyo ciidamada ICE. Soomaalida Minnesota degan iyo ICE maxaa kala haysta iyo maamulka Trump. Teeda kale, su-aal waxaa jirta oo dhehaysa: goormee dalkeena uu noqon doonaa? Maxaa la dhahaa, America waxay ka dhigatay MAGA wax la leeyahay oo laga soo gaabiyo Make America Great Again. Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay ahaato Make Somalia Great Again, Make Somalia Great Again. Weyn aan noqon doono? Goormee dalkeena aan ka dhigi doonaa Make Somalia Great Again? So Soomaaliya waa inay dalkeena aan ka dhiganaa Make Somalia Great Again. Taas waa wacyigelinta maanta ay ku saabsan tahay videogeena. Waa aragnay jacaylka iyo nacaybka noola qabo, waa aragnay. Weli dowladna jecel maanaan arag. Haba u badnaadaan dowladaha Islaamka aan wadaagno, dowladaha jaarka ah ay ku jiraan, Carabta ay ku jirto. Dowladaha Islaamka aan wadaagno waa Khaliijul Carab weeyaan, iyo dowladaha jaarkan waxaa kamid ah Kenya iyo Etoobiya. Kasoo tag reer galbeedka noogu ronaa oo Mareykanka uu ugu awood badan yahay. Dan Mareykankiina hadda waa kana, hadde Soomaalida halaga saara taagana, oo maanta targetka ugu weyn waxaa weeyaan Soomaali. Sidaa daraadeed, maadaama targetka ugu weyn aad tahay oo maxaa la dhahaa main pointiga la beegsanayo aad tahay, in aad Soomaaliya isku tashataan, aada naqataan Make Somalia Great Again, Make Somalia Great Again inaad naqataan waaye. Haddii aad naqan weydid maaha, saana lagu bahdilaa, barafka lagugu jijiidaya, lagugu cunsuriyeynaya, haddaa idinka aadan midoobinina, aadan kala qaybsanaanta, aadan ka tanaasulina. Marka Soomaali Maxamedi, isu tanaasula. Waxaan arkay oo kale oo rabaa inaan ka hadlo maamulkan gooni isutaagga ah ee Somaliland, oo dad Soomaaliyeed gadooday ah, oo calamadii Yuhuudda qaarkood ku sujuudaya, qaarkood hee iyo calanka ku qoran "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah" lees dhinac dhigaya. Horta hore Yuhuudi waad naqaanaa meesha ay ka timid, Qur-aankana waa lagu sheegay asalkeeda iyo meeshay u dambeyn doontaba, intaba Qur-aanka Kariimka waa lagu sheegay. Allah subxaana watacaalana waa uu nooga digay. Ani ma garanayo dadkan walaalaheen Soomaaliyeed ee waqooyiga ah dhibaatada ku kalifaysa ee maxaa la dhahaa inay koonfurta ay Yuhuud ka doortaan. Soomaaliya o dhanaa islaysay, dagaal sokeeya wuu dhacay, 91-kii baa dhacay, dagaalkii 4 biloodkii baa dhacay, dagaalo kaloo goosgoosaa dhacay, hogaamiye kooxeedyo iyo waxaa jireen iyo kuwo kale. Waxaa kaloo sii jiray kooxadiimeedka hadda wadanka tarabalka ka wado. Waxaasoo dhan kooda ugu weynaana hogaamiyahaas kooxadiimeedka ahna asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya. Ma fahanteen? Asalkiisa halkaasuu kasoo jeedaa, liana waxa ku kalifaya in koonfurta keliya ee qaraxyo ka dhacaan, dilal ka dhacaan, waqooyigana ay nabad naqato, qof walbuu iska garan karaa. Si ay dadkani aqoonsi u helaan inay taastaana, saqiirka xala dhasha ayaa garan kara. Sidaa daraadeed, taas markii ay u suurtogeli weyday, maxaa la dhahaa, taas markii u suurtogeli weyday, Waxay go-aansadeen inay haddana dhahaan anaga Xabashi ayaa inoo dhaama koonfurta Soomaaliya. Waxay soo jiitantaba ay soo jiitantaba, maanta waxay taagan tahay Yuhuud ayaa inoo dhaanta koonfurta Soomaaliya. Okay, marka dadka koonfurta Soomaaliya maxaa la gudboon weeyaan? Koonfurta Soomaaliya maxaa la gudboon? Ma waxay ku taageeraysaa Somaliland inay gooni u goodo, mase Soomaaliya waa la mideynayaa? Inta la iska daya laalaanka ayaa la mideyn doonaa oo Soomaaliya waxaa laga dhigi doonaa "Make Somalia Great Again" miyaa laga dhigi doonaa, mase Soomaali waa lasii kala qaybin doonaa? Horta dadkan reer galbeedka ah, Yuhuud ha ahaato ama Nasaare ha ahaatee, cidna jecel ma jirto. Annagaa jecel mooyaane oo ka daba cararayna dalkooda jecel mooyaane. Maanta dad Soomaaliyeed oo ka midaysan midnimo amba qarannimo amba Soomaalinimo ay ku jirto inay ka kaaftoomaan maanta u diyaargaroobay maanta ma jirto. Nin u diyaargaroobay inuu ka tashado dalalka reer galbeedka ah, nin ka tashaday waa yar tahay, waa hee yar tahay. Laakiin 100% weli waxaan aaminsanahay dowladaha reer galbeedka ah inaan kusii noolaano oo sii deganaano oo caruurteeni abka ab abka ab inaan kusii dhalno ayaan weli sii rabnaa, anagoo dalkeenii nabaad guurinay, khayraadkiisii dayacnay, hawadiisii dayacnay, xuduudihiisii dayacnay, asiga dhanba aan ka dhignay dal lamagalaan ah oo amba halaqaleen ah. Maxaa keenaya? Waxaa sabab u ah, maxaa la yiraha, kala qaybsanaanta. Maanta madaxweynaha Soomaaliya, haddii runta la sheego, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalkoo dhan inuu isku xira waajib ah, oo awaamirta iyo shuruudaha u degsan dalka qof walba inuu ayido weeyaan, inuu hee ayido. Waan arkay madaxweyne ka caraysan oo qodbeynayo, waan arkay Sheekh Maxamed Umul oo ka hadlayaan arkay, culimmadiiyo diidan baan aragnay nimankan Israel inay dalkii ay kala gooyaan. Dad badan oo Soomaali ah qaar xitaa waqooyiga laftirkeeda ayaa ka mid ah kuwo aanan rabin in Soomaaliya Yahuudi ay maanta dhinac kasoo degto. Hadday dhinac ay kasoo degtana, waxaa meeshaasi dhabarjab ku ahaanaysa dunida Muslimka. Dunida Muslimkana asalkeeda waxaa dhabarjabin weyn ku sameeyeen nimankan laleeyahay Khaliijul Carab, khaasatan dalka laleeyahay Imaaraat Alcarabiya Mutaxida. Soo nimankaasi niman ku fashilman waayey dalka inuu nabad noqdo, inay nabadiisa ay kala shaqeeyaan, dal ku fashilman waayey. Waa dal markasta nabad, maxaa la dhahaye, dalka Soomaaliya inuu kala go-o, fawdo iyo trouble inuu ku jiro dalka jecel waa dalkaasi. Ma fahanteen? So Imaaraatna anaga gogol dahaba nooma fidinayo, inuu gogol dhiig lanoo fidiyo mooyaane. So sidaa daraadeed Soomaali maxaa laga rabaa? Inay kala garato dalka jiritaanka Soomaaliya ka shaqeynaya iyo dalka raba inuu kala gooyo, inay kala garataa la rabaa. Dalka inuu kala gooyo u baah waa inay hangol faraara la iskaga qabtaan ee ay iska celiyaan, ee ciidan adag u samaystaan. Haddii laakiin Soomaali ay kala qaybsan tahay, kii ku kala qaybinayo Soomaalida bar ay la safan tahay, yaa dhibaato waaye. Soomaalida ay kala jaban tahay, ay kala qaybsan tahay, Soomaali siday ku midoodo way adkaanaysaa. So sidaa daraadeed waxaa la rabaa Soomaali inay noqoto Soomaaliya make Somalia great again inay noqotaa la rabaa. Soomaaliya inay noqoto Somalia make great again, halka oo Trump uu ka yiri America make, maxaa la dhahaa, "Make America great again". Meeshuu ka dhahay "Make America great again", anagana dalkeenana waa inaan ka dhiganaa "Make Somalia great again". Waa inaan ka dhiganaa "Make Somalia great again", because inaan isku halayno maahan. We don't have to relay this country. Inaan wadankan isku halayno is not possible, guys. So we have to inaan ka tanaasulno, waa inaan ka maarano, waa inaan ciidankeena midaynaa, amnigeena iyo siyaasadeeni aan u madax banaanaa, madax banaanid aan u helnaa. Dowladaha faragelinta nagu hayana waa inaan hangol faraara la iskaga qabanaa. Waa in ciidanka Soomaaliyeed ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni la mideeya. Midnimada wax ka wanaagsan waa la waaye. Maadaama midnimo wax ka wanaagsan la waaye, kala qaybsanaan waxba lagu keeni karin. Ogow, haddii kala qaybsanaantaas ay reer galbeed iyo Israel ay kaaga faa-iideystaan, ay halkaasi la keena ciidamo Israel amba saldhig military ay ka furtaan, ogow hadde axsaan ma sameynine, waxaad samayseen gogol dhiig leh oo hor leh ayaad Soomaalida u fidisan iyo dunida Muslimka. Anigoo dumar ah ayaa fahmaya resultiga ay leedahay, natiijo xumada ay leedahay Inay Israel military ka samaysato dhul Soomaaliya ka mid ah. Maxaa u dambeynaya dunida Muslimka? Ma la isweydiiyey? Maxaa u dambeynaya dalka Soomaaliya? Ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey dhibaato intee la eg ayaa ka imaan karta ciidamadaas militariga ee laga furanaya dalka Soomaaliya? Dalkan hadda oo aan ku noolnahay, Mareykanka, ma jiro dal oo saldhig military uu ugu ogolaanaya dalkiisa inuu ka samaysto. Hadda Russia kale ayaa daris la ah ya. Russia Mareykanna waa dabi daafi isku yihiin. Russia ma ogolo in ay dowladda Mareykanka inay ka furato dhul military gudaha Russia. Mareykanna ma ogolo gudaha Mareykan in ciidamo Russian ah in ay ka furtaan saldhig military. So adigoo Soomaali ah oo refugee ah oo dadkaagii qaxootiga daadsan yihiin oo guryaha cooshada ay degan yihiin, sidee ku ogolaatay in niman Israa'iiliyiin ah in ay dalkaagii Soomaaliyeed inay kala gooyaan, qayb Soomaalida kamidana ay hormuud u tahay? Ani Madaxweyne Ciro waxaan moodi jiray nin Soomaalinimada iyo midnimada ay ku weyn tahay, laakiin markaan arkay in uu Imaaraadka usii socdo, kasoo socdo, Imaaraadka tagaya. Horta siyaasiyiinteena ugu maangaabsan u fiirso, waxay tagaan Imaaraadka bay tagaan. I don't know Imaaraadka waxa ay ku jecel yihiin. Dhaqaalaha yarka ee lasoo siinaya miyay moodaan resultiga dalka inay ku jirto? Haddaa moodid boorso lacagoo lagu soo siiyey in qiimka Soomaaliyeed ay wax u qabanaysaa, waxba kuma qabanaysaa, adigay ku fogeynaysaa. Adiga soo qaatay boorsada doolarka ay ku fogeynaysaa, meel xun kaa tuuraysaa. Haddaba taa ogow, waxaa ka iimaan badan qofka Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Ilaahayo moo shilin xalaala shaqaysto, weligiis uusan arkin billion dollars yuu arkin. Kaas jecel ayaa ka qiimo badan, ayaa ka qadarin badan Soomaali in la kala gooyo. Kan jecel wax ka qiimo badan kan jecel Soomaali mideynteeda. Ilaahay moo shilin xalaal uu xalaal ku shaqaysto ilaa muu helo. Halka siyaasiga Imaaraadka leh natiijo mooda inuu Soomaaliya u hayo. Waad aragteen Imaaraadka waxyaabo badan ayuu kaga fashilmay Soomaaliya, wax dhinac walba uu kala gooyey. Waatuu Madaxweyne Farmaajo iska ceeriyey ciidamo uu ka sameyn jiray ciidamada Soomaaliyeed oo uu kala qaybin jiray, oo qaybtu meel ku ootu lacaga siin jiray, qaybna la dagaalama u dhihi jiray, isla ciidanka Soomaaliyeed isku jibin jiray. Marka nin saas ah sidee ku ogolaatay in aad hee dalka Soomaaliya u kala gooyo oo amarna kaga soo qaadatid, ayagoo loo adeegsanaya dal Islaam ah oo laleeyahay Imaaraatul Carabiya Mutaxida? Sidee adigana aada ugu taageertay in ay dalkaagi Yuhuudi aqoonsi darteed aada ugu soo dhaweysid? Dadka Soomaaliyeed waqooyiga Soomaaliya waxaan dhihi lahaa tallaabooyinka ay qaadayaan inay ka fiirsadaan. Midnimada Soomaaliyeed waa waajib muqadasa. Waana nici kartaan, waana cayn kartaan, calan been waa samaysan kartaan, maxaa la dhahaa, waa ka go-na Soomaaliya waa dhihi kartaan, laakiin waxaa qalad ah niman Israa'iiliin ah Qur-aanka kaga digay in aad dalkii gacanta u gelisaan. Annaga haddaan nahay koonfurta Soomaaliya ma jeclin, mana jeclaanayno, mana ogolaan doono. Sidaa daraadeed waxaan rajeynayaa Soomaali inteeda kale inay midowdo, ay tashato, ay u tashato dalka badbaadadiisa iyo diinta inay u istaagaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maxaa la dhahay, Soomaaliyana laga dhigo "Make Somalia Great Again". Waxaan rajeynaa in dalkayga laga dhigo "Make Somalia Great Again". Haddii wadankii saas laga dhigi waayo, dalka wuxuu gacanta u gelayaa niman gumaystayaal ah. Si caqliyana lagu gumaysan, si maskaxina lagu gumaysan. Ganacsatana howlaheedii kalena way wadataa, because waxay ka faa'iideysanaysaa midnimo la-aanta ganacsatada laftirkeeda, burburkay ka faa'iideysanaysaa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inaysan jirin bay ka faa'iideysanayaan. The reasonkay uga faa'iideysanaysana waxaa waaye lacagii dalka Soomaaliya ma shaqeynayaan, drugska wadanka wuu kusoo badanayaa, ciidamadii wadanka waa burbursan yihiinoo midba meel baa lagu ooday, midba meel baa maxaa la yidhaha, reer hebel baa tahay, is ilaali, reer hebelkan kale yuu kuusoo geli, reer hebelka yuu kuusoo geli. Dee ciidan Soomaaliyeed saa loo kala qaybiyay, I don't know siday ku midoobi doonaan. Sidaa daraadeed ani Soomaali Maxmed waxaan rajeynayaa in ay noqoto Soomaaliya "Make Somalia Great Again" inay noqotaan rajeynayaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aad ka tasho weydaan, yaa cadowga ma arkaysaa, adinkaa baaba-aya, idinkaana ku bahdilmaaya. Horey Soomaalida hore waxay u tiri: Ka tashada cadawuhu dharaaraan, isku tiirsanaada dharan dharararara. Soomaali waa Soomaalida hore. Ka tashada cadawuhu dharaaraan, isku tiirsanaada. Ma fanaanadii qaaday Hibo Maxamed Hibadoon, Hibo Nuura, maanta waxay ku nooshahay, aan ku ogaa, Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis ayadoo joogtaan ogaa. Marka Ilaahay hadaayo, fanaaniintii hore qaran ahaayeen, fanaaniinta maanta qarannimo kuma jirto, wacyigelin ma hayaan, mideen ummad Soomaaliyeed kama shaqeynayaan. Mid walba showgiisi maanta meeshuu ka shidan yahay ayuu fiirsanayaa. Xitaa waxaan arkay fanaaniin Soomaaliyeed oo qabiil qabiil u heysaya, qabiil qabiil u buraanburaya, qabiil qabiil maxaa la dhaha. Marka ummad saas ah sidee ee Soomaaliya ay ku noqonaysaa? Make Somalia great again simee noqonay? Ummad qarannimo iyo Soomaalinimo iyo qab ku jirta ayaa horumarka intaa la eg gaari karta. Laakiin inta aad qabtid, maxaa la dhahay, kala qaybsanaan, midnimo waxay kaa tahay cirka inta kuu jiro ayay kuu jiraysaa midnimo. Marka midnimo wixii lagu waayey kala qaybsanaan laguma keenaye. Soomaaliya waxaa idinku ogahay make Somalia great again, make Somalia great again. Soomaaliya waxaan ku ogahay make Somalia great again. Ma fahanteen? Please and please, aan naqano make Somalia great again. Dalkeena waa dal great ah, waa dal barwaaqa, waa dal hawo macaan, waa dal khayraadkiisi aan la heli karin, hilibkiisi aan la heli karin, qudradiisi aan la heli karin, aan la heli karin hawadiisii, shidaalkiisi aan la heli karin. Maanta haddii Maraykan aan jaar lanahay, waxaa dhici lahayd sida loo soo afduubtay ninkan la leeyahay Nicolas Maduro, sidii loo soo afduubtay ayaa inta lasoo afduubtay madaxda Soomaaliyeed oo Maraykan lagu xiro ayaa waxaa la dhihi lahaa khayraadka Soomaaliya maanta anagaa gacan ku dhigeen la dhihi lahaa. Laakiin Ameerika waa ka fognahay, saasay ku badbaaday. Marka ummadani iyadoo saas ay weli aynan badbaadin still, laakiin si bug iyo qalin ah ayaa loo adeegsanayaa, si bug iyo qalin ah ayaa loo adeegsanaya, lagu kala qaybina, lagu kala fogeynaya, qalin ayaa lagula dagaalamaya. Dadkayga Soomaaliyeedna waa in ay fahmaan meesha laga tooganayo, meesha jiritaanka Soomaaliyeed ay loogala dagaalamayo, waa in ay fahmaan. Hadaad fahmi weydid, hadda adigay kugu imaanaysa. Waxaa la yiri biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Dalkaaga maxaa la dhahaya, amba saas buu burbursanaan, amba waxaan ka dhigan doonaa make Somalia great again, insha Allah. Waxaan rajeynaa xitaa ciyaalsay wallaahigeena ee Maraykankan ku koray, waxaan rajeynaynaa inaan dalkeena barno, diintooda barno, dhaqankooda barno, ay ku sexdaan, kusoo toosa inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, dalkii ay u baahan yihiin, dalka uu u baahan yahay. Hadda ka hor madaxweynaha dhahaya, madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaya nin dibad ku dhasha ama baasaboor shisheeye haysta dalka wax kuma lahan asoo dhahaya maqlaya. Laakiin wuxuu ilowsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed ee dhuuxiisa Soomaaliga ah inuu Soomaaliya ilowsan yahay. Baasaboor la qaata ma dhalasho la qaata ma ilmo ku dhashay qurbaha qiimo wax qiimo ma sameynayso, because dhuuxi ayaa Soomaali, Soomaalinimadan wax bedeli kara ma lahan. Sidaa daraadeed waa in madaxda Soomaaliyeed ay taas ogaadaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, ilaa may dibadda ku dhashaan, waxay xaq u leeyihiin dalkooda iyo diintooda la baro, lagu abaabiyo dalkooda, inay wax u noqdaan dalkooda, ay wax u bartaan dalkooda iyo dadkooda, midnimadooda ay kala shaqeeyaan waa in la bara. Haddii kale maaho, haddii qabyaaladii meel lagu xiro gudihii Soomaaliya siday u kala go-antahay iyo cunuga Soomaaliga ah ee qurbaha ku koray ayuu asigana qabyaaladii qurun ugu xisaabtami doonaa. Soo Soomaalinimada ha lagu dadaalo. Ilmaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashan waxaan ku wacyigelinayaa in ay kusoo kacan, kusoo toosa inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, aysan ahayn Maraykan, aysan ahayn dhalasho Maraykan ah qaadatid. Qof kasta qaadan kara, qof kasta ayaa samaysan kara, laakiin dhuuxaaga waa Soomaali, dhuuxaaga waa Soomaali. Maanta Trump kii sharci haystay kaa sharci haysan maanta against kumuusan ahaadeen, ma fahanteen? Soo sidaa daraadeed hadduu sharci wax tarayo, dadka muwaadiniinta Mareykanka ee Soomaalida ah ayuu badbaadi doonaa. Haddii laakiin ay noqoto jinsiyad Soomaaliyaan la dagaalamayna, hadday noqoto jinsiyad Soomaaliyeed, waayo ka sharciga haysto iyo ka sharciga haysanba waa isku xuquuq, laakiin muwaadiniin Soomaaliyeed ka sharciga haysta laftirkiisa laga qaadi karaa, ma fahantay? Marka sidaa daraadeed ha ogaadaan Soomaali Maxamed meel kasta ay dunida, daafaha dunida ay ka joogaan, yaa inay isku tashadaan, ay noqdaan Somalia make great again, make Somalia great again. Taasaan idinkugu wacyigelina. Wacyigelinteeda saaka taasi ku saabsaneyd. Quraacdina maxaa la dhahaa, waa iga daahida. Marka iga insha Allahu tacaala kheyrkaas adii rajeynayaa. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Insha Allah channelka waa channelkaagii. Love, like, subscribe isar, okay? Insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay Soomaaliya inay noqoto Make Somalia Great Again. Maxaan ku dhahay? Dalkeena waa inuu noqdaa Make Somalia Great Again. Ha ku seexan, ha kuna soo toosin dal aadan lahayn inaad isku dhadhajisid, inaad ku dagaalantid, inaad sida reer Falastiin oo kale inaad dhagxaan ku dagaalantaan maahan. Waan arkayay Soomaali oo reer Minneapolis oo dhagxaan tuuraya nimanka ICE ay ku tuurayaan. Soomaali baa tahay, Maraykana tahay, xaq baa leedahay, laakiin xuquuqdaadii haddii la duudsiinayo oo isir nacayb iyo Soomaali nacayb meesha hadday timaado, waxaa ku qasbantahay inaa naqatid adigana Somalia Make Great Again. Marka Make Somalia Great Again inaan naqano waa ku qasbannahay. Dalkeena aan u tashano, dadkeena aan u tashano, amniga aan ka wada shaqeyno, horumarka aan ka shaqeyno, maxaa la dhahay, jiritaanka ummad Soomaaliyeed ka shaqeyno, ciidamo awood la samaysano, khayraadkeeni la soo baxno, anaga isku tashano, waxbarashadan aan xoog saarno, qabyaaladan aan iska dayno, qoriga aan dhigno, qalinkaan qaadano, aan midowno. Wax intaa ka wanaagsan waa la waayey. Haddii inta aad diidid maaho, haddee meel kasta hee ayaa lagaa ugaarsan, ogow. Wax aad qiimo adduunka aad ku leedahayna ma jirto. Soomaalida barafka lagu jiidaya ee barafka la cunsiinaya, safaarad u dooda maanta haddayna lahayn oo dowlad la xisaabtanta dowladan Mareykanka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed target garaysanayso, dowlad la xisaabtamaysa aanay jirin, ogow waxaa tahay baranbaro dhimatay ayaa tahay, baranbaro kab dacas lagu dhuftay ayaa tahay. Soomaaliya dowladnimadiina aqoonsanaada oo muwaadin kastoo Soomaaliyeed dowladiisa iyo sharcigiisa iyo kala dambeyntiisa ha u hogaansanaado. Kaan u hogaansanayna qabyaalad meesha la qalqaliyo, ogow adigoo qurbaha jooga haddaad qabyaalad la qaylinaysid, dalkiina wax aa qiimo ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Waa layska kaa qaban, angool faraarala layskaga kaa qaban. Soo marka insha Allahu tacaala Soomaalidana qofka noocaas oo kale ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya waa in angool faraara layskaga qabataa, Soomaalina ay midowdaa, Soomaalina ay midnimada iyo qarinimada ay u hogaansanaataa. Nimankan Soomaaliyeed reer waqooyina Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Waan aragnay culummada Soomaaliyeed reer waqooyiga ah marna raalli kama ahan dalka in la kala go'o. In yaroo oo maxaa la dhahaye si u qadiyadeysan mooyaane, 98% waxaa waaye dalka inuu kala go ay jecel yihiin. 20 ayaa jecel in Soomaaliya aan la kala goynin. Waana ujeedaa halkaasi in ay awood badan tahay dadka jecel in Soomaaliya la kala qaybiyo. Ma fahanteen? Marka Soomaalinimada ku dadaala. Haddii intaas idin rajeynayaa khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all guys. Maasha Allah. Soomaaliya midooba. Almost 23 daqiiqa hadlaya, ma fahanteen? 23 daqiiqo waqti yar maahan aan waqti ku geliyey. Videoyaasheeda ma badna. Waa arkay channelkayga, maasha Allah, yar yar buu kor u socdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa 3000 gaarsiiyaha adinka baryayo, milyan subscribe inaan helaan rajeynaya insha Allah. Shuruudaha YouTube-kan aan buuxiyo insha Allahu tacaala. Dadkayga Soomaaliyeed aan afka Soomaaliga adinku wacyigeliyaya yaa dayuus mihi oo maxaa la dhahaya ajaanib dalkayga kala goynayso uma nacamlaynayeen. Ilaahay xaq Allahna waafajiyo, xaqa Allahna waafajiyo. Ilaahay dayuusnimana Allah naga koriyo. Qofka dalkiisii dadkiisa kala goynaya, kala qaybinaya, maxaa la dhahay, ciidanka Soomaaliyeed meelo ku ood oodayo oo reer hebel ka dhaadhicinaya waa dayuus ibliis ah. In layska qabtana waaye. Soomaalinimada wax ka wanaagsan waa la waay, midnimo wax ka wanaagsan waa la waaye. Soomaalinimada ha jirto, ha joogto. Maxaa la dhahaye, Jubbaland, Somaliland, Puntland, waxaan halkan wacyigelin uga dirayaa midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya, midnimo Soomaaliyeed ka shaqeeya, si aan dalkeena uu u noqdo Make Somalia Great Again, Make Somalia Great Again. Qabaa'il iyo waxa meelaha laga soo kala jeedo waxba ha fiirin. Soomaaliya, Somaliland waa wiili abtigiis. Hadda example yar haddaa idin dhah ka waran, aniga aqoonsiyaa rabaa, caruurteyda aqoonsiya rabaan, odayga aqoonsiyu rabaa, haddaa idhaah ka waran, qoys iskumani hal qoys oo maaha. Soomaalida waa hal qoys. Marka hal qoys adigoo ah inaad iskala qaybisid beesha caalamka aad u kala carartaan, ceeb ayay idinku tahay.
Inaad beel caalam u kala carartaan oo midba, maxaa la dhahay, dhinaciisii danihiisa gaarka uu beesha caalamka ka dhaadhicin, beesha caalamkii baa idinla yaaban. Dal intaa la eg ee ummadiisa intaa la eg, tayo ahaan, tiro ahaan wax yar ah, haddana sii kala fiigsan oo sii kala cararay. Acuudu bikalimaatillahi taamati min shari maa khalaq. Xaqa ladii faasi waxaan ku tilmaama aqaano. Soomaalinimada ha jirto, ha joogto. Soomaalinimada ha jirto, ha joogto. Wix soomaalinimada ay dhibaysana dee xaqa Allah fahansiyo, Allah soo hanuuniyo. Dalkaas waxaan u jeedaa oon ii muuqato in meel xun laga sii riday oo la dadkiisii naqan waayeen dad wanaagsane. Haddana hadda Yuhuud hadday dhinac kasoo gashay, dhibaato inteeda taalo waaye, dhibaato inteeda la eg waayey. Ma fahanteen? Marka ala digtoonaada Soomaaliya, dib u digtoonaada Soomaaliya, dib u digtoono. Haddaasaa jir Soomaaliye, dib u digtoono, nin doolaala dheeriba digtoono. Eesaa jiri jira oo waagii dagaaladii 7-7 la qaadi jiray, ma fahanta? Marka Soomaaliya ilaa Addis Ababa ay rabtay inay qabsato oo nimankan ay soo weerari doonaan, ciidanka kala bax la dhihi doono Maxamed Siyaad Barre, heeskaasaa loo qaaday, ma fahantay? Soomaalina waa Soomaalida hore oo midnimada iyo qarnimada ka shaqey jirta. Soomaalida maanta waa qashin, waa garbage, waa trash. Soomaalinimana ma rabaan, dalna ma rabaan, dalkoodii dadkooda Allah u miceeyo. Soomaali Maxmed Ilaah dhexdooda burcad Allah isu mariyo. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya mideynta iyo qarannimada iyo ummadda Soomaalida iyo jiritaankiina ka shaqeeya oo dalkiina dadkiina baahan, shaqa la-aanta haysa, shaqa abuur u samaysta, warshado u samaysta, kambaniye keensada, iskiin wax u qabsada, iskiin wax u qabsada. Waagii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa jiri jirtay barnaamij la yiraahdo iskaa wax u qabso, iskuullada lagu dhisay, laamiyada lagu dhisay. Maanta Soomaali rabta iskaa wax u qabsa rabta ma jirto. Soomaalidii hore wadaniyiin ah, Soomaalidii maanta nothing weeyaan. Marka insha Allahu tacaala yaadi kusii fogaanina. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa xanaaqa iga keenaya, nervouska iga dhigaya, waxaa waaye ummadda weli sii kala qaybsan, iyadoo dalka Mareykanka dhan, adduunka dhan Soomaaliya laga nacay, weli ummadii sii kala qaybsan oo usii halgamaya inay sii kala fogaadaan. Tu doqonnimo ah, dayuusnimana ah. Marka insha Allahu tacaala khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusub tahay, like iyo share, subscribe si uu meelo fog u gaaro. Haddii aad hore ila joogsan, ila joogto, subscribe ku ah, videoyasha dambaad heli doontaa. Haddana subscribe ku ahna, hadda subscribe saaro si aad next video aa ula socotid iyo fikradihii aniga aan qabo ee aan kasoo hadli doono insha Allahu tacaala. Adkaarahana markasta aad bixisid, Soomaaliyo, Soomaaliyo muslinow, markasta aad bixaysid weyse ku bax, markasta aad bixaysid adkaar ku bax. Gurigaaga markaad soo galaysid weyse adkaar kusoo gal. Mar walba Allah subxaana watacaala isku xir. Taasaan kuugu waaninayaa. Ilaahay balaayada wareegayso, masaa'ibta wareegayso, Ilaahay naga badbaadiyo. Allahuma ina acuudu bika kula fitana aldunya waalaakhira. اللهم إنا أسألك جنة فردوس أعلى ونعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. اللهم نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا أرزقنا توبة نصوح قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم نسألك عفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي يا الله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله أذهب البأس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. ما شاء الله تبارك الله. Intaasaan kaga tegayaa. Khayr badan. Assalaamu. Markasta isdhaa soo gabagabay waxbaa igu soo dhaco. Marka insha Allahu tacaala haddaan dhaho, haddana wax kale soo xasuustaan sii wadaya haddaan dhaho, hadda almost 30 minute aan idila hadlayay, laakiin way kasii badan doontaa. Wuxuu noqonayaa videoga video aada u dheer. Mar rabo in macnaha Soomaalidana, maxaa la dhahay, Inaan waqti ka lumiyo ma rabo dadka i daawanayo. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin rajeynayaa khayr badan iyo midnimo iyo Soomaalinimo iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo make Somalia great again, make Somalia great again. Insha Allahu tacaala waxaa inoo balana make Somalia great again. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.